Innaga ina mideeya, dee kaasaa ina mideeya, kaasaa ina mideeya. Kaa wixii ka hooseeya qofka la yimaadaa laysa mina baa leenahay subxaana wa tacaala. Ya walaalayaal, anigu agtii marka salaadiinta amoodina salaadiinta la cunahe, salaadiinta wanaagsan la saaxiib mahahe, saxardiid iyo magaalanaysaa ogaaska iyo dee kuwa caytama ee qabiilqabiil hadlaa, kuwaas baan berigii aan ordiyay 2017kii waxayna Mandheero waan ballaadhinayaayo qaybta salaadiintan ku darayaa baan ku yidhi haddaa la yidhaah. Marka kuwaasaan col lahay. Walaalaya, waxaan horta idinku bishaaraynayaa insha Allahu tacaala inuu dalkeenu maanta uu ka soo kabtay waqcaddiina u dhacday. Nebi Maxamed alayhi salaam waa tii Uxudba ku dhacday asxaabteennii. Quluubtina way soo kabatay, quluubtina way soo kabatay. Waxaa ka markhaatiya dee 18kii May sidii loo xusay. Maga horta haniye jabina, maqaaxihii aad ka xishoon jirtaan aad tagtaan iska taga hadda ka. Waxa innaga ina mideeya, dee kaasaa ina mideeya, kaasaa ina mideeya. Kaa wixii ka hooseeya qofka la yimaadaa laysa mina baa leenahay subxaana wa tacaala. Ya walaalayaal, anigu agtii marka salaadiinta amoodina salaadiinta la cunahe, salaadiinta wanaagsan la saaxiib mahahe, saxardiid iyo magaalanaysaa ogaaska iyo dee kuwa caytama ee qabiilqabiil hadlaa, kuwaas baan berigii aan ordiyay 2017kii waxayna Mandheero waan ballaadhinayaayo qaybta salaadiintan ku darayaa baan ku yidhi haddaa la yidhaah. Marka kuwaasaan col lahay. Walaalaya, waxaan horta idinku bishaaraynayaa insha Allahu tacaala inuu dalkeenu maanta uu ka soo kabtay waqcaddiina u dhacday. Nebi Maxamed alayhi salaam waa tii Uxudba ku dhacday asxaabteennii. Quluubtina way soo kabatay, quluubtina way soo kabatay. Waxaa ka markhaatiya dee 18kii May sidii loo xusay. Maga horta haniye jabina, maqaaxihii aad ka xishoon jirtaan aad tagtaan iska taga hadda ka. Waxa innaga ina mideeya, dee kaasaa ina mideeya, kaasaa ina mideeya. Kaa wixii ka hooseeya qofka la yimaadaa laysa mina baa leenahay subxaana wa tacaala. Ya walaalayaal, anigu agtii marka salaadiinta amoodina salaadiinta la cunahe, salaadiinta wanaagsan la saaxiib mahahe, saxardiid.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mar kale fadeexad culus ayuu dhexda kaga jiraa markii la ogaaday in uu si lama filaan ah tartan sare oo Afrika ah oo ay ka qaybgalaysa xildhibaan Fawziya oo waqooyiga ka soo jeeda uu ka reebay, isaga oo dhaafsanaya arrimo markaasi siyaasadeed. Warbixintan ayaanu markaasi ku eegeynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu ku wargeliyey xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan inay isaga harto tartanka ay ugu jirto xilka guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika. Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo muddo sanad ah olole ugu jirtay kursigan, ayaa sida ilo xog ogaala sheegayaan waxaa dhowaan u yeeray madaxweynaha oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka mida golaha wadatashiga qaranka, waxa ayna ka codsadeen in tartanka ay ka harto. Dadka xogta nala wadaagay waxa ay sheegeen in keliya lagu yidhi codka Soomaaliya waxaa ka ballan qaadnay Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama uu xilkan u sharaxan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Xilliga loo sheegay in aanu qarankeeda taageeraynin ayaa waxa uu markaasi ahaa xilli niyadjab weyn ee ku riday xildhibaan Fawziya iyo in ay markaasi ilmada ceshan weydo. Waxaa la sheegay in ay aada u dooday oo ay sheegtay in ay shaqo badan soo qabatay, dadaal badan ay samaysay, ballanqaadyo ay haysato wasaaradda arrimaha dibadda ay meelo badan olole uga samaysay, laakiin waxaas oo dhan waxba kama bedelin go-aanka madaxweyne Xasan Sheikh ee ah in uu murashaxa Jabuuti siinayo codka Soomaaliya. Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan marka lala barbardhigo murashaxa ay Jabuuti wadato, waxaa la aaminsan yahay in aysan ka liidan haddiiba aanay meelo badan iyadu kaga horreynin. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, aas-aase jaamacadeed, mid warbaahineed iyo haweeney wax badan ka beddeshay nolosha bulsho badan oo markaasi danyar ah. Waxay leedahay waaye aragnimo ay ku geyso amaba ay ugu fariisan karto kursigan Dad badan ayay la yaab ku tahay inuu Xasan Sheikh ku dhiiran waayey in kursigan uu raadiyo amaba uu u raadiyo dalkiisa si ay u hesho xildhibaan Fawziya, in uusan ku bedelan wax cad oo ah markaasi wax faa'iido ama dan u ah, marka laga reebo waxaa shaqsigan in uu yahay nin markaasi uu wato Ismaaciil Cumar Geelle, inkastoo laleeyahay arrimo kale oo siyaasadeed ayaa jira oo uu markaasi dhaafsaday madaxweynuhu. Haddaba waxaa la sheegay in xildhibaanad Fawziya madaxda sare ay ku tiri waqti isiiya aan kusoo fikiro, iyada oo meelaha qaar ka rajaynaysa in la helo cid bedeli karta go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh. Kenya ayaa sidoo kale tartanka ku jirta oo waxaana u sharaxan ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga. Isla dhacdo midaan la mida, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr bilood ka hor waxa ay markaasi diiday in ay taageerto xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir oo isku sharaxday madaxweynaha baarlamaanka adduunka, laakiin markaas dowladda qiil waxa ay ka dhigatay inay Tanzaniya uga bedelatay taageerada xubinnimada Ururka Bulshada Bariga Afrika. Laakiin hadda in Fawziyo laga raaca Jabuuti ma jirto wax dan qaran ah oo lagu beddeshay, marka laga reebo saameynta shaqsiga ah ee Ismaaciil Cumar Geelle uu markaasi ku leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxay tahay mid aad iyo aad loo hadalhayo, islamarkaana si weyn loogu dhaliilayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordho wararkeena kale ayaad kula socon doontaan. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ka hadlay magaalada Garowe ayaa weerar afka ku qaaday madaxda dalka ee maamul goboleedyada oo dhan, isaga oo markaasi runta u sheegay. Saciid Deni ayaa saaxiibadiisii hore ku eedeeyey madaxda dowlad goboleedyada koonfurta inay doonayaan waqti kororsi ay xafiiska kusii joogaan, kaas oo ay ka shaqaynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isteed hebel markaan doorasho ma galaye, hal sano ayaan siiyey, 2 sano ayaan siiyey, saan ayaan yeelayaa, waxay la micno tahay sharciyadda oo burburtay oo dadkiina iska daawanayaan, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa uu sheegay inaan xoog la isku muquunin karin, taas beddelkeeda Puntland ay diyaar u tahay garnaqsi iyo inay caddayso waxa ay diidan tahay. La isma muquunin karo, la ismana dardari karo, dalkan meesha uu aadayo ha laga wada hadlo, Puntland waxay diyaar u tahay garnaqsi, ayuu madaxweynaha markaasi sheegay. Waxaana uu tilmaamay inay muhiim tahay in la wada fadhiisto oo la iswada qanciyo, isaga oo sidoo kale xusay in Villa Soomaaliya aysan samaysan karin waxa ay rabto. Puntland ayaanan ka qayb gelin shirarka golaha wadatashiga qaranka ee ugu dambeeyey, waxayna sheegtay inay diidan tahay wax kabeddelka dastuurka iyo siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo madaxda dowladda federaalka ay ku celcelinayaan inaanan loo joojinaynin, taas oo sii xoojisay khilaafka markaasi aadka u sarreeya ee u dhexeeya ee labada dhinac. Ugu dambeyntiina golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay markaasi iyagu cunaqabateyn cusub ku soo rogeen saddex hogaamiye oo sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cumar Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Mire ayaa lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen maalgelinta, qorsheynta, fududeynta iyo diyaarinta dhaqdhaqaaqyada Shabaab. Bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in saddexda hogaamiye lagu daray liiska cunaqabateynta hoos yimaada qaraarka golaha ammaanka ee tirsigiisu yahay.